Waayahay daawadayaal, waa war kale oo deg dega. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qorshe cajiib leh waxa uu la tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asagoona ku canaantay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in qorshihii mucaaradka iyo howlgalladii ka dhacay Muqdisho ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay fulinayeen kagana soo horjeedeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabkii loogu talagalay si ka bedelan ay qorshahaas ama howlgalkaas mucaaradka u fuliyeen. Waxa uuna keenay qorshe cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalami karo, laguna qaban karo banaanbax weyn haddii ay diideen dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagana howlgal qorshaysan mucaaradku ay ku diidan yihiin ama ay ku difaacanayaan banaanbaxa Muqdisho ay uga dhici karaan. Haddaba muxuu yahay qorshahan uu keenay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sidoo kale maxay tahay Farmaajo qorshaha uu diidan yahay ee ay mucaaradku ay sameeyeen oo lagu fashiliyey howlgalkii ay rabeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hor istaagaan, banaanbax ay ku dhigaan, sidoo kalena muddo korosiga ay ku diidaan qorshahaas? Iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habka hadda uu keenay ee fudud, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed sida aan xogta ku helnay uu si weyn usoo dhaweeyey, ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno. Qaybta dambena kulan xasaasiya oo cawada ay leeyihiin ayaan rabnaa inaan warbixinteenna aan ku falaqeyno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyuu kusoo biirayaa xubnaha golaha mustaqbalka ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Qorshe noocee ah ayuu keenay? Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo gurigiisa in dowladda Soomaaliya ay ku wajahan tahay oo ay rabto in hubka dhigis asagana ay ku sameyso, iyadoo laleeyahay halkaas gurigiisa waxaa ku xareysan hub aada u tiro badan oo ninka lagu magacaabo Cumar Finish, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, uu leeyahay, iyo niman kale oo siyaasiyiina oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo si weyn u taageersan, in dowladdu ay ku wajahan tahay. Maxaa ka jira? Xog hoose ayaan kaga haynaa kulamada xasaasiga, ilaa iyo saddex qodob, afar qodob ku dhowaad oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo hordhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sheegana inay tahay qorshahan haddii ay qaadaan mucaaradku isku raacaan midkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo afjari lahay inuu yahay. Sidoo kale maxaa jira hadalhayn ah in mucaaradku ay si wada jira ugu dhawaaqi doonaan mar kale banaanbax culus. Farmaajo ayaa markaan qeyb ka ah dhiyilsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Nin culus waaye ninkan. Qorshaha markaan lagu howlgelayo banaanbaxa lagu qabanayo waxaa la sheegay inta ugu badan in asaga lagu, maadaama mucaaradku ay si weyn iskaga ilaalinayeen Farmaajo, balse banaanbax kaste oo ay dhigayaan iyo howlgal kaste rabeen inay Muqdisho ka qabtaan oo fashilmaya. Xilligan nin adag ayaa soo galaa laleeyahay goobta. Farmaajo wuxuu yidhahdaa le markaan aniga hala ii daayo baash. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo warinayey go-aan kaste oo qaraar uu qaadanayo oo khatar keeni kara ama saaxiibadiisa iyo la taliyaashiisu ay cabsi ka muujiyaan, wuxuu dhahaa la dhahay aniga hala ii daayo, markaan wixii ka yimaadaan aniga mas-uulka ah. Hadda Farmaajo waxaa la dhahay, ama xogtaan ku helnay saaxiibadii ugu dhowna ay nala wadaageen oo aan la hadalnay, asaga ayaa shafka garaacanaya markaan: Madaxweyne Sheekh Shariifow, aniga iga leexa xaaladan banaanbaxa dagaalka sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka looga tuuri lahaa iga leexo, aniga in la ii daaya ayuu leeyahay markaan. Haddaba muxuu yahay qorshahaas? Soo dhawaada saxib yaal daawadayaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nagula wadaagi kartaa qorshahan Farmaajo uu soo bandhigay. Markii aan kula wadaagno waxa ka suurtagalka, waxaan ka suurtagal ahayn, waad noola wadaagi kartaa qaybta hoose commentiga aragtidaada. Soo dhawaada saxib yaal, mar kale muuqaalka la garaya, sina share gareeya channelka, subscribe haddii uusan ku ahayn, si kuusoo gaaraan wararkii warbixinada xiga oo xasaasiya oon halkan si joogta aan ugu soo dabacan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa horta tegey guriga Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona salaan ugu tegay. Marka hore salaanta maxaa la socday? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la sheegay in Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku canaantay laba qodob. Labada qodob oo ku canaantay waxay kala yihiin in Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ou qorsheeyey in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay qeybo kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ay kala degaan, halkaas ay ka abaabulaan banaanbaxyada. Farmaajo wuxuu sheegay in midaasi Shariif uu ku qaldanaay, suurtagal aysan ahayn, maadaama awoodda mucaaradka la kala jebiyey, goobo aanan looga gurma karin oo gurmudkooda uusan isku imaan karin inay kala degeen. Wuxuu sheegay inay ahayd qalad. Qodobka labaad waxaa la sheegay oo ku canaantay inuu yahay in Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba qorshihii la fuliyey, degmooyin la kala degay, dagaal uu dhacay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo codo ama doorasho uusan dhexda soo dhigin, uusan ka haynin inuu Minaraayo ka soo guuro, wax aanan la aqoonin, loo jeedin, lagu qanciyey, wuxuu sheegay inuu ku qaldanaa. Haddaba Farmaajo muxuu keenaa isagu? Madaxweynihii hore Soomaaliya waxaa la sheegay inuu keenay in mucaaradku ay degaan meel aafa. Aafa waxaan ula jeednaa magaalooyinka ama degmooyinka aan idhaahne magaalada Muqdisho daafaheeda ku yaala, u furan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo gurmud laga heli karo. Taas waxaa la sheegay in uu si weyn Sheekh Shariif xataa ay kaga doodo inuu madaxweyne Sheekh Shariif uu ku dhahay meeshaas dabaqyada iyo sidoo kale in dhufaysyo la kala galo way adag tahay oo waa dhul bannaan, suurtagal ma ahan taas xataa. Lakin waxaa la sheegay in xoogaa degmooyinka uu sheegay magaalada gudaheeda ama magaalada dhexdeeda oo khasaaraha dadka badan gaarsiinaysa, burburka badan gaarsiinaysa, xoogaa sida fududna loo soo afjari karo in laga fogaado magaalooyinka daafaha magaalada ku yaalla la tago, degmooyinka daafaha magaalada ku yaalla la tago. Saas ayay ahayd. Wuxuu keenay qorshaha kale in mucaaradku ay hal goob oo iska ag dhudhu, macnaha hal goob markaan leenahay hal guri inay wada degayaan ma aha, macnaha hal aag oo isku furfuran, qaab istaraatiiji oo furfuran, haddii dagaal uu mid kale uu qabsado, mid kale dhabar jibin ama dhabarkiisa dambe uu ka imaan karo, uusa saas ugu dheerayn, uusa degmooyin kale oo badan oo waqti badan lasoo jarayo, jidboontiyaal waaweyn oo lasoo marayo oo dowladda jidgooyin ka samayn karto uusan udhexaynin inay tagaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweyne uu ku taliyey Farmaajo in mar kale banaanbaxa la abaabulo, wuxuuna sheegay in banaanbaxa hab ka duwan noocii hore loo abaabulo, qaabkii hore loo abaabulay qaab ka duwan in loo keeno ayuu sheegay. Sidoo kale shir jaraa'id ayay cawada qaban doonaan, go'aamo culus ayayna soo saari doonaan. Ila daawo muuqaalkan.
Laakiin lan guddoomiye barlamaan ee jegada lan tartamaba jega kuwiin haay bortokoolshay la sii lafadaw bortokool siyan fadaayan dadkuna niil shaqeeyaan dhibaatadii lawt. Marka way rajeeyanahaa musharaxiinta inay sinaadaan shacabana musharax waa aha. Marka way fadeen in lan shacaba musharax inaan la tartamo. Ilaahay mahadlay, Ilaahay ka mahadayaana inay dimuqraadiyad oo inay doorasho daah furan dadweynaha Soomaaliyeed ood soo ka dhiibideen kabacdi barlamaankii ha ku bahi liin tartamo waliyadeedan faylo. Wali rajeeyana inay nagata ti oo dadka iyo dalka iyo diinta anfacaas inay nagata doorashadaas doorasho daah furan oo dhini walba ku daah furan inay iska dhibaateeyaan Soomaaliya ama adduunyada dhan haddii aan dhera doorasho la iska gali aan kaxun doorasho haddii la iska gala dhibaato ku dhiida waliyadeedan hun wali dalkaan iyo dadkaana baan rajeynaha doorashada inaan iska galna doorasho lislika iyo daah furan dadka dhoonka qanacsiyin dadweynaha qeybashii shil duwan iyo inti tartamaasaba doorashayonay ka qanacsiyin oo wali meelasoo ku bah la taageero dadka dhoon la shaqeeya inay nagatiya doorashadan Ilaahay ku tugana. Waa inaan ka mahadnagay runtii guddigii doorashooyinku oo dadaalku ilaa intaa wadi oo runtii iideeda aan mahadsanyin. Inta dhaman wali ku rajeynaya intii doorasho daha furan oo dadka dhan ka qanacsan iyo qobodan wal alle wali dulduleele intii un hata ha dareernay ha barani na waliba fadaan ini onay noo qanciya walbadan ogaan intii un hata ha dareernay laha mari yoon ogin unun ogna. Marka way rajeynaha intaasna in laisku qanciyo inay nagat, laakiin haddii anay nagat walku dareere lay leer oonan isqancin ma faylhadas. Marka way rajeynaha wal alla wali qalaadaha dhihi wal bani aadan suubiye walay ku dhiman Ilaahay wali suubi lay dhon wali bani aadan ka suubiye wali ku dhiman oo layska sheegada ama lanku owaada way la faday in la fiiriyo wala ku qabada. Marka taas ay rajeeyaan, way rajeynaha musharaxiinta inay sinaadaan shacabana musharax waa aha. Marka way faday in lan shacaba musharax inaan la tartamo, laakiin lan guddoomiye barlamaan ee jegada lan tartamaba jega kuwiin haay bortokoolshay la sii lafadaw bortokool siyan fadaayan dadkuna niil shaqeeyaan dhibaatadii lawt. Marka way rajeynaha inay dad shacaba siman amnigan siman Walkastan siman, media an siman, ciidanka an siman, walwalba an siman inay tartamaan rajeeyaan. Marka way leenaa si walaalnimo an tartagna, wali meelaha ku baahna la shaqeeya. Dadweynahan waliba lahaa dowladnimada iyo waltaraas, dowlada waltaraas, dalkan dowlada aan baahanyay, dhini walba dowlad aan ku baahanyay, amniga dowlad aan ku baahanyay, walbarasho dowlad aan ku baahanyay, caafimaadka dowlad aan ku baahanyay, horumarka dowlad aan ku baahanyay. Maamulkan wali rajeynaha maamulada oo aan ka hormarsan si iska nagada fadi waliba ataa ini la hela doorasho laka qanacsan, dadkii walha dooradii ka qanaci, haane walan dooran aan roogna hoblan shee ka qanacay inaga to rajeena. Marka iidadan mahadsantiin, way rajeynaya biidn Illahi alkariim doorashadaha furan dadka dhan oo dhajin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.